Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, waa 6dii Abriil 2021. Daawadayaal, waa maalimo saalise ah. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaanba ee daawadayaashana qiimaha leh ee maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa iyadana waxa ay mar kale amar ku bixisay in dadka dowladda ka tirsan ama xubnaha dowladda ka tirsan baraha bulshada ay leeyihiin ee magaca madaxweyne ku qoran yahay, tusaale ahaan sida Villa Soomaaliya oo kale iyo Aqalka Cad, madaxweynaha laftiisa meeshiisa uu leeyahay ee ku qoran tahay madaxweynaha dalka iyo madaxda dalkan xukuma, in aysan dadka ka saari karin barahooda, islamarkaana aysan ka mamnuuci karin ayay go'aamisay, iyagoo sheegay in barahaasi ay yihiin meelo ay ku tilmaameen ay yihiin madal dadweyne, public forums ayay ku tilmaantay. Waxayna sheegeen inay ka dhigan tahay, maadaama qofku uu u shaqeynayo qaranka, in barahan oo dhan ay yihiin meelo lagala soconayo go'aamada dalka, sidoo kale lagala soconayo xogaha dalka ku saabsan. Sidaa daraaddeedna waxay arrintan daba socotaa kadib markii madaxweyne Trump uu intii uu lahaa Twitterka, ka hor intaan Twitterka isaga laftiisa laga mamnuucin, in ay dad badan inuu ka saaray oo isaga ka ra'yi duwanaa ama aada u cambaaree jiray, taasoo ka cadhaysiisay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Mareykanka. Iyadoo dadaal xoogan loogu jiro, ayaa layidhi, in la hagaajiyo qaabka qaanuuniga ah ee warbaahinta bulshada u shaqeynayso iyo in laga hortago wararka been abuurka, haddana taa macnaheedu maaha, ayaa layidhi, in dadka ay madaxdu iska irdhayso, gaar ahaan kuwa ay matalaan muwaadiniinta ah. Sidaa daraaddeedna qof muwaadina ma caydhi karo madaxweynuhu oo kama caydhi karo in uu warkiisa la socdo, ayaa layidhi. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee in ka badan 5 milyan oo qof oo dalka Sacuudi Arabia ku dhaqana waxaa lagu tallaalay ama lagu muday irbadaha tallaalka, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 570, 587 goobood oo xarumo laga qaato tallaalka dalka laga abaabulay, islamarkaana waxay ku baaqeen in dadku istallaalaan. Gaar ahaan waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay tallaalka khasab ku tahay inay qaataan ama ay toddobadii cashaba mar iska soo baaraan xanuunka COVID-19. Shaqaalahaas waxaa ka mid ayaa layidhi kuwa timajarayaasha, kuwa tima hagaajiyaasha haweenka ah, kuwa makhaayadaha cuntooyinka ka shaqeeya, kuwa meelaha laga qaxweeyo jooga, kuwa cuntooyinka goobaha laga markaasi lagu iibiyo ama laga soo raro jooga, kuwa baabuurta dadweynaha wada iyo kuwa kale ee waxaa la yidhi warshadaha ka shaqeeya iyo waaxda dhinaca gaadiidka Sacuudi la yiraahdo, markaas wasaaradda dhinaca waaxda dhinaca gaadiidka Sacuudiga ka shaqeeya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ay soo saartay dowladdu. Dowladda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka afyeen u hadlay, Dr Maxamed Al Cabdi Al Cali, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta iyo kuwa degan dalkaba labadaba ay waajib ku tahay inay tallaalka qaataan haddii ay ka shaqeeyaan goobahaasi ama ay maalin walba taagnaadaan cusbitaal ay soo baadhaan, ayaa lagu yidhi. Taasoo jirtana, boqortooyada Sacuudi Arabia markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay in ay sanadkan xaj iyo cumar way jiri doonaan haddii ay beedmo. Shuruud uunbaa lagu xidhay, weliba iyadoo shuruudaha qaarkood ay aada u fudud yihiin sida muuqata. Wasaaradda arrimaha cimrada iyo xajka ayaa waxa ay sheegtay in dadka doonaya in ay sanadkan soo cimraystaan bisha Ramadaan ee dhala doonta, haddii Ilahay inuu toddobaadka soo socdo, toddobaadada soo socda haddii ay bena gaarsiiyo, ayaa waxa ay yidhaahdeen waa in ay yihiin dadka markaasi ka badbaadsan ama dad immunity ah, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo dabcan ka markaasi ka difaacsan xanuunka COVID-19-ka oo uga difaacsan dhowr arrimood oo soo socda. Shuruudaha waxaa ka mid ah in dadka loo ogolaanayo in ay sanadkan xajka yimaadaan ay dhowrkan arrimood ay mid yihiin. Kow, in aad tallaalan tahay oo aad qaadatay tallaalkii, labadii tallaal. Tallaalada qaarkood waa labo, sida kan Johnson and Johnson marka laga reebo dalka Mareykanka ka jira, inta badan waa laba shot, laba jeer baa la qaata, laba cirbadood. Sidaa daraaddeed inaad labada cirbadood aad wada qaadatay, haddaad wada qaadatay waad fiicanta. Haddaadan wada qaadan, waa inaad cirbadii u horeysay 14 maalmood ay kugu jirta. Ta labaad waxaa weeye waa haddii uu xanuunku kugu dhacay islamarkaana aad ka bogsootay, aad caddee kartid in xanuunkii aad ka bogsootay oo aad haysatid shahaado muujinaysa. Waayo dadka waxaa la yidhahdaa inkastoo xanuunku soo noqdo, laba jeer qofka ku dhici karo, haddana ma badna dadka uu laba jeer ku dhici karaa, sida ay qabaan dhakhaatiirta qaarkoodna. Waxay qabaan haddii xitaa uu laba jeer qofka ku dhaco, inta badan lagama yaabo in laga qaado. Waa lagu kala duwan yahay, waa masale khilaafiya, laakiin macnaha saasay u badan tahay, macnaha saasay dadka qaarkood qabaan ayagu. Laakiin Sacuudigu way kusoo dareen, sida ay dowladdu waxay kusoo dartay, waxay yidhahdeen qof uu ku dhacay oo ka ladnaaday oo caddee kara.
Waa loo ogolaya inuu cimrada yimaado sanadkan. Waxaysan sheegin haba yaraatee in la xadidayo wax xadida oo sidii sanadkii hore ilma xadidaad. Ramadaantii hore waa tuba xidhnaa, laakiin xajkii ayaa xadidnaa. Sidaa daraaddeed xajkan iyo cimradan midna xadidaad dowladdu kuma aysan dhawaaqin, waxayna sheegeen in ay sidaasi ku socon doonaan ilaa hadeerto haddaysan wax isbedelin sida ay dadku qabaan. Dad badan ayaa aaminsan in dad aada u fara badan ay halkaasi ay tegi doonaan haddii ebeed, iyadoo dad badan oo ay jiraan Ramadaan kasta cimrada aadaan dhaho, hase yeeshee hadeerto ay dabcan ay la-yihiin ama fursad ay ku tagaan oo u muuqato hadeerta inay u fududaato. Dhowaan ayay markii wasiirkii wasaaradda xajka iyo cumrada, ninkii loo jiray Maxamed Bentin, laga bedelay, kadibna lagu bedelay Cisaan bin Saciid, oo lagu bedelay kadib markii dekreeto lagu daabacay wakaalada wararka Sacuudi Press Agency oo sidaas ku shaaciyey madaxweynaha boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Sidoo kalena 10,000 oo qof muslimiin ah oo degan dalka Sacuudi Arabia ayaa loo ogolaaday inay xajka sanadkii hore ka qayb qaataan oo aan ahayn dadka dabcan dalkaasi u dhashay, iyadoo sidoo kale la sheegay in dadkii loo ogolaaday sanadkii hore ama sanadkan ay yaraa doonaan baa layidhi dadka inta badan xajka kasoo xaji doona gudaha, maadaama sanadkii hore iyagu ay qaateen fursadaas. Halkaad nagala socotaan, daawadeela, wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Mozambique waxay ku dhawaaqday militarigoodu inay xoreeyeen goobo badan oo kamid a dhulkii ay qabsadeen kooxda ISI, sida uu sheegay taliye howlgalka militariga ka qayb qaatay ee gobolkaasi weerarku ka dhacay kaga dhawaaqay. Komaandahan oo la yidhaahdo Chongo Fidigal, oo taliyihii hogaaminayay markaasi cutubka ciidanka ee halkaasi howlgalka ka fuliyay, ayaa sheegay in la xoreeyay magaalada Palma, oo uu sheegay in ay ciidanku si xoog ay kaga saareen maleeshiyaad. Wuxuuna u sheegay TV-ga qaranka ee dalkaasi TVM in ay weerarada halkaasi ay ka sameeyeen dhammaantood ay hubiyeen in hadeerta ay goobtu ay badqab xoogan ay leedahay. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon karaan. Dhanka kalena, xogayaha guud ee gobolka ay ka tirsan tahay Palma ee la yidhaahdo Cabo Delgado ayaa wakaalada wararka Reuters wuxuu u sheegay ninkan oo la yidhahdo Armindo Ngunga in ay magaalada la yidhahdo Palma ay haatan gacanta dowladda ku jirto, balse waxa uu sheegay inay jirto dhibaato weyn oo iyo khasaare xoogan oo naf iyo maalba ah oo goobta ka dhacday, kuwaasoo burbur xoogan keenay, balse wuxuu yidhi ugu yaraan hadeerto nabadgelyo. Taliyaha oo sii hadlayay goor sii horeysay wuxuu intaas ku daray in waaxda ciidanka cirka ay ka qayb qaateen sifaynta aagagaasi, wuxuuna sheegay haatan inay ku raad joogaan haraadiga wixii ka hadhay kuwaas. Iran waxa ay sheegtay in shirka maanta ka furmaya magaalada Vienna ay ka qayb ka noqon doonaan waxay ugu yeedhay dalalka P4+1. P4+1 oo waxa ay ku tilmaantay in ay muhiimada koobaad iyo mas-uuliyadda iyaga ay saaran tahay, oo ula jeedo P oo permit looga jeedo iyo four oo afarta dal ee codka diidmada qayaxan leh oo Maraykanku ka maqan yahay weeye, plusna plus one-ka, one-kaasuna waa dalka Jarmalka. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in dalka Maraykanku uusan qayb ka ahayn. Marka hore waxay ahaan jirtay Iran P5+1, Iran shanta dal ee codka joogtada diidmada qayaxan leh iyo dalka Jarmalka lagu daray dalka Jarmalka. Hadeertana waa Iran P4+1 sida Iran ay sheegto. Waxayna sheegtay Iran in ay sida kaliya miiska ay kusoo fadhiisan karaan Maraykanku ay yihiin inay kusoo noqdaan heshiiskii. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Saciid Khatib Sahdi oo shir jir ay ku qabtay xalay magaalada Tehran ayaa sheegay in ay shirka u diyaarsan yihiin, laakiin wuxuu yidhi mas-uuliyaddu hadda waxay saaran tahay Faransiiska, Jarmalka, the UK, ee dalka Shiinaha iyo Ruushka in ay dowladda Maraykanka ay hoga tusaaleeyaan, islamarkaana la qaado dhammaan, ayay yidhaahdeen, cunaqabayteenadii waagii Trump. Dhanka kalena, kooxda Xuuthiyiinta ayaa waxay uga digtay dowladda Iran in ay ku kadsoonto mar kale heshiisyadaasi, iyadoo hogaamiyaha kooxda Xuuthiyiinta dhinaca siyaasadda Maxamed Cali Al Xuuthi uu ugu yeedhay inay iska hubiyaan heshiis dambe aysan ku degdegin. Khaladaadkii hore oo kale ayaa dhici kara haddii aad aqbashaan in aad hoos u dhigtaan kobcinta maadada uraniumka idinkoo aan heshiiska laidii saxiixin, khaladka hore oo kale ayaad gelaysaan, ayuu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray. Wuxuuna u sheegay in Maraykanka iyo dowladaha saaxiibka la ah ay caadi ka tahay ballanfurka, isagoo tusaale usoo qaatay heshiiskii Stockholm ee Sacuudiga la galeen oo uu sheegay in iyaga lagaga baxay. Wuxuuna sheegay inay iska yaqaanaan arrintaasi. Dhanka kalena, Iran waxa ay sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay xubno ay ka mid yihiin Israa'iil, basaasiinta Israa'iil oo ay ku qabatay gobolka bariga ku yaala Azerbaijan la yiraahdo. Arrintaas dabashan qiimaha gobol Azerbaijan la yiraahdo ayaa ku yaala dalkaasi Iran, sidaa daraaddeed dalka Azerbaijan maaha. Waxaana ay sheegtay in ay qabatay sarkaal ay iyo kuwo kale oo iyaguna dalal kale ka socda, waxayna diideen inay sheegaan magaciisa iyo dalka uu dhashay. Waxayse hubiyeen inuu ka tirsan yahay laanta warwareynta halista badan ee dalka Israa'iil ee loo yaqaano Israel Intelligence Agency ama Mossad sidoo kale loo soo gaabiyo. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ay ku heleen dambiye waaweyn iyo cadaymo muujinaya inuu basaas halis badan ahaa. Xubno kale oo ay sheegeen inay reer Yihiinna way la qabteen. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan ay berihii ugu dambeysay oo dhan howlgallo waaweyn ay kicinaysay, kuwaas ay doonaysay inay ku hubiso waxay ku sifaysay dadka ku dhex jira, kadib markii la dilay ninkii loola jiray Muxsin Faqri Sahdi oo saynisyahan caan ahaa, kaasoo lagu lishaamay hub casri ah isagoo bariga magaalada Tehraan marayay. Hagaag, qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha ku afmeerayo waxa weeye dalka Masar bandhigii ka soconayay ama halkaas lagu soo bandhigayay ee ku saabsanaa dadkii dalkaasi xukumi jiray, 18 boqor iyo afar haween oo naago boqora ah ama boqora ah oo dumar markaasi boqortooye ahaa, ayaa waxaa cadho badan ayay dhalisay arrintii. Inkastoo dunida ay soo jiidatay, dhowr boqol oo warbaahinoodna toos u tabinayeen, dadka qaarkoodna ay jeclaadeen, gaar ahaan dadka inta badan dalxiiska iyo waxyaalahaasi ka hela. Hase yeeshee dadkii waddanka u dhashay arrintaasi aad bay uga cadhoodeen, waxayna ku tilmaameen in maamuuska iyo galbiska loo sameeyey dad 3000 oo sannadood ka hor dhintay lafahoodiina laga faa'iidaystay ay mudan yihiin in dadka maanta nool arrintaasi loo sameeyo. The National Museum of Egyptian Civilization ayaa loo bixiyey madxafka cusub ee la yidhaahdo waa madxafka qaranka ee cusub ee markaas ilbaxnimada Masaarida ayaa lagu yidhi. Waxaana dadka ugu caansan baraha bulshada ee dalkaasi ay ku qaadeen weeraro madaxweyne Alsiisi, iyagoo sheegay in arrintan uu laba ujeedo ka leeyahay. Kow, inuu ku qariyo oo dunida uu kaga qariyo dhibaatooyinka guracan ee militarigu ay ku hayaan dadka, iyo sidoo kale laba ayay yidhahdeen in uu isku muujiyo inuu yahay nin dibudhis dalka ku sameynaya. Laakiin waxay sheegeen inay hoos ku huursan tahay dhibaatooyinka waaweyn ee ka mid tahay dadka nool waxa lagula kacayo. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa xidhan bay yidhahdeen oo siyaasad u xidhan, islamarkaana la isweydiinaynin, halka lafa loo dabaaldegayo islamarkaana lagu marinayo ayay yidhahdeen galbis wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dad badan oo la ildaraan gaajo, xanuunka faafaa daran ee COVID-19 iyo kuwo kaloo dhaqaalahoodu uu aad u liito, taasoo iyaduna u eg ayay yidhahdeen mid kale oo hoosta ka xariiqaysa munaafaqnimo iyo laba wajiileyn. Waxay xubnahaasi ay isbabar dhigeen dhibaatooyinka waaweyn ee dalkaasi ka taagan iyo kuwa laysku markaasi mudlafinayo, oo ay ku sheegeen in ay tahay markaasi arrimo siyaasadaysan, balse aysan hayn arrimo samcad dalka iyo waxyaalo dalka soo gelinaya haba yaraatee. Intaan ku joojiya daawadayaal, tan iyo intaan arki doonno, amaanaal.